Nin baalka Hawiyaa ma aha, nin Hiraaba ma aha, nin Habar Giduro Cayra ma aha. Aniga Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Saleebaan inaadan anaa ka weyn oo curadka Habar Gidira. Daahir Calasow da ahaan firi ii kaadi. Daahir Calasow da ahaan waa iga weyn yahay, waa nin suxufi ah. Inuu daraamo badan yahay, inuu dhib badan yahay, qof moog male. Waana iga weyn yahay hadday noqoto waayo aragnimo iyo aqoon. Daahir Calasow luuqad ma yaqaan, qof kale waa qof xanuunsan. Daahir Calasow luuqadda wuu yaqaanaa, wuu is yeelyeelaa. Waa iga weyn yahay aniga Daahir Calasow. Raganimadiisa inaan ku faana maahana, ragaxumo inaan ku caaya maaha. Anigu waa ka yara, waxaan garto wax ka badan oo gartaa, way dhali karaa Daahir Calasow. Aniga macnaha waxaan ka wadaa Daahir Calasow hadduu wuxuu yahay, hadduu fiican yahay, inuu la dhashaa aaminsana, laakiin wax waa ku diidi karaa. Qaabka wax u wada waa dhihi karaa, "Daahir, qaabka ma kaa yeelaayo," laakiin inuu ila dhashaan ogahay. Waxaa la yidhi geesi doqonkiisa wataa ku dilaya. Daahir Calasow doqon maaha, waa geesiga Hawiye ama waa geesiga Habargidir, anaa u ogsoon. Laakiin aniga markaan ka dhaansanayo shaksina waa iskaga dhaansan karnaa, laakiin inuu dadka macnaha ku sasan anigu shaqo kuma lihi. Daahir Calasow qofkii raba inuu iska celiyo, qol soo furo, wejigaada bannaanka dhig, dhiiqayso, daraamayso, waxa rabta samee. Laakiin Daahir Calasow aniga waxaan ogahay dhinacuu iga xiga nin labaxaniyooda oo Habargidira oo Sacadoo GSS ah oo reer Maxamed inuu yahay aan aaminsana, Galmaax oo Abgaalna ree abti u yihiin. Ma fahanteen? Aniguna wiil cayroo ree ayaan la iska dhaayana anaa aaminsana. Marka anigu waxaan rabaa Habargidir ama Hawiye ama Hiraab, garyaqaan aan u wada bannaan baxno, garyaqaan aan u wada qaylino. Laakiin Gurceel aan hilbe ciirina dhabarka ka saarayaa, Gurceeloo keep going, Gurceel keep going in la yidhahdo maaha. Anigaba bannaankaan imide, bannaanka maxaa loo imaalaya? Maxay ree Xaaji Salaama bannaanka u imaalayihin? Maxay Sacad u imaalayihin? Maxay Cayr u imaalayihin? Maxay Saruur u imaalayihin? Maxay Sifaadlo u imaalayihin? Maxay Abgaal u imaalayihin? Maxay Duduble u imaalayihin? Maxay balka Mursado u imaalayihin? Maxay Shiiqaal u imaalaada? Maxay Xawaadlo u imaalayihin? Keligii ma aniga jidka la gelinaya? No way. Aniga miina baar ma ihiniyo. Waa daala in adeer, waa daala inaan isxirana ma rabo. Waddankaa ku noolahay, afaaraha systemka dowladda mar walba lama galo. Riski in aniga keligee gala male, riskiga ha layla qaato, ama aan wada aamusna ama aan wada qaylino. Naclaa waalidkiin ku yaala, aan wada qaylino ama aan wada aamusno. Aniga ma raba keligii inaan qayliyo. 5 isbuucaan keligii qaylinaya. Qof hadalkeyga waxaa laga mala, hadalkeyga waxaa laga dhigtaba jooni jooniyaa laga dhigtaba, hadalkeyga waxaa laga dhigtaba ciyaalka yararka hadallo lagu cayaarsiiyo. Waryaada, aan wada qaylino ama aan wada aamusno. Naclaa waalidkiin ku oli waayo. Waa daala aniga niyo. Keligii ma raba in la xira aniga niyo. Keligii in la xira ma rabo. Ninka garyaqaana aan kurtiganaga u wada hadalno, aan u wada qaylino. Laakiin kaala Gurceelow keligaa qayli, kaala Gurceelow keligaa meesha ka qayli, maalin walba keligii qayla ma yeelaaniyo. Odagaan Daahir Cali Suw oo bareedo degan oo Holland degan, Daajka degan, inaan fiirsano maaha. Ninka Daahir Cali Suw soo labay karo waa Gurceel, laakiin marxuuna ii malaysid aniga. Ninka booska Daahir Cali Suw la wareegi karo waa Gurceel, laakiin agtiinna marxuunaan ka ah. Ha, agtiinna waxaan ka ah marxuun. Laakiin ninka Daahir Cali Suw retire hadduu noqdo, Hawiye ama Hiraab ama Habargidir ama Abgal ama Mursada, wax walba isku wadi kara waa aniga. Qofka isku wadi kara Hawiye waa aniga, laakiin imay aaminsana, marxuuna ii haystaa. Hadduu Daahir Cali Suw retire noqdo oo indhaha xataa wax ka arki waa, Ilahay indhaha kama rido, oo da' noqdo oo ookiyaalo waaweyn lagu xiro, ninka bedelaya waa aniga. Laakiin waxba iima ogolidin. Ha, 700 oo daawanaysaa aad ka yaabantihiin. Waryaada, aniga waxaan rabaa in la ila shaqeeyo. Haddaan garyaqaan la igala shaqaynayn, walaalayaal, gacmaha anigana taaganaya. Ilmo yar yaraan qutulyoom u raadsadaa, inaan iska aamusaan rabaa haddaan la ila shaqaynayn. Haddaan Hawiyo aanna isla shaqaynayn oo wiilka aanna ka wada hadlayn, aniga miina dadka lagu baara miihi. Xabada beekaama holca ayaa i qabsaday aniga, dhabarkayga oo dhan qabsaday. Ayagoo holca ayaan iska fufujiyay aniga dhabarkayga xabadaha. Qofaan xabad ku dhicin, qofaan kulayl soo arkin, qofaan soo dagaalamin, qof aan macnaha qadiyadda Hawiye waxba ka ogeyn oo TikTok intuu soo gala taleefon xun furtoo niiniikinaya, anugu ma rabo. Anigoo niyow dhibaato badan baa soo maray. Saddex jeer baa Yaasimada Yaasiinka lagu akhriyey. Ha, saddex jeer ayaa Yaasiin lagu akhriyay oo layidhi budda hala dhigo Gurceel. Anigu waxaan ahay survive baan ahay aniga. Intaan soo noolaa karna waa soo noolaada. Hawiyow, aan garyaqaan u wada dagaalano. Haddayse ahayn aan wada aamusna, waa wax la yaqaan. Naclaa waalidkiin ku yaala. Keligii maalin walba aniga jidka ha igelineen. Ka hadla garyaqaan. Ha, garyaqaan ka hadla. Laakiin aniga keligii dhiiqa layma dhex taagayo, keligii aniga layma waalayo, brother. Aniga ma rabo inaan dowladda Maraykan keligii la igu sahmiyo. Dad caanaa jiro TikTok joogo, Maraykan isla joogna, maa laga hadla garyaqaan arrintiis? Maxaa loo aamusan yahay? Markuu bannaanka yimaadaa la niiniikinaa miya?
Markuu maqan yahana afkaa la xiranayaa. Nacallaa aabbihiin iyo kaniisadii in dhashay ku yaala. Aniga keligay saaxib ma dhimanayo, aniga keligay aniga ma dhimanayo niyo, keligay isma baxraynayo niyo. Waddanka Maraykanka waxaa lagu joogaa waa sagaal lambar. Anaa ay cadhaynaysin miya? Ninka aan u wada shaqayno, ninka aan u wada qaylino ama aan wada seexanno. Nacallaa kaniisiintii kale aabbihiin ku yaala. Maanta oo dhan waxaa ka sheekaynaysiin Daahir Calasow iyo dad kalea ka shaqaysin. Daahir Calasow waa nin annagoo kalaa, waryaada, oo ilmo biisho meel degan. Annagoo dhan aan ninka u wada shaqayno, ninka annagoo dhan aan ka wada hadalno. Ree Xaaji Saleebaan miidiyaha soo fariista, Sacad soo fariista, Saruur soo fariista, Cayr soo fariista, Abgaal soo fariista, Murursado soo fariista, Duduble soo fariista, Shiiqaal soo fariista, Xawaadlo soo fariista, Gaaljecel soo fariista, Baadacaddo soo fariista, Murole soo fariista, Dagoodi soo fariista, Mobiley soo fariista, Ujeedada soo fariista, Jajeelo soo fariista. Ma keligay aa qaylinaya aniga? Gugundhabo soo fariista. Keligay maa qaylinaya? Aabbihin wase. Aniga keligay maa qaylinaya? Aniga keligay maa qaylinaya habeen iyo maalin? Qof waalana iga dhigteen, waryaada, qof waalana iga dhigteen. Macnaa katiimadaan gacanta ku wataa in la xiraa rabtiin. Naclaa waalidkiin ku yaala, in la xiraa rabtiin niyo. Ma yeelaya aniga, waryaada, in la i xiro ayaad rabtiin. Keligii haddii la xiro, ilmihayga galaas biyaa mid u shubaayo male. Hooyaday aabbahay kee dhalanaya ilmihayga galaas biyaa u shubayn. What do you think dad kaloo Hawiye aan iskugu nimaano? What do you think dad kaloo Habargidir aan iskugu nimaano? Cunugaan dhalay, hooyaday aabbahay kee dhalanaya galaas biyaa u shubayn. Xaniyahaygay ku socdaan ilmahayga. In carruurta layga xira ma raba aniga, waryaada. In ilmahayga ay qadaan ma rabo. Runtaa inii sheegayaa, aan isla wada shaqayno. Hawiye, Habargidir, aan isla shaqayno. Ninka aan soo wada daysano ama aan ka wada aamusno. Nacallaa aabbihiin ku yaala, aniga hay baxraynine. Xaashida xunta ah oo ya Allah laigu siiyey rabaa inay iga hadlayaan. Waxay rabaan in anoo wax lai dirsan ka qaylina in lay xiray rabaan. Aniga waxaan rabaa sharcigayga xunkaa. Hawiyana ima siin, Daaroodna ima siin. God bless American leeya niyo. America isiiye, ha Bush ayaa isiiye sharciga aniga Maraykanka ku wata niyo. Ima siin nin Habar Gidira, ima siin nin Hawiye ah, mid Daarood ah, mid Hiraaba ah, mid balaayo kale ah, mid Eelaay ah, mid Jareer ah, mid Gabooy ah, mid Yaxara, mid Madhibaana ima siin. Waxaa isiiyey dowladda Maraykanka, special Republicanka isiiyey aniga sharciga. Anaa runta inii sheegaya, saa xukunka Republican ahay markaa imaana. Aniga dimuqraadi ma hayn. Waxaan leeyahay keligii ma waalanayo aniga, keligii baxar ma gelaayo. Hawiye aan baxar wada galno, haddaysa ahayn aan ka wada hadalna. Garyaqaan Gurceel waa waalan yahay, Gurceel waa nin wareersan. Haddaan waalana maxaa ii daawanaysaa? Why you wasted time? Haddaan waalana qolkayga maxaa u daawanaya? Go somewhere, go another place, tag another place aad. Haddaan waalana maxaa ii daawanaysaa? Waayo waqti igu dhumane. If you am sick haddaan ahay, maxaa ii daawanaysaa? Go somewhere, ha go somewhere aad. Qof waalan waqti laguma bixiyo, qof waalan waqti laguma bixiyo. 600 aa igu daawanaysaa, Gurceelna waa waalan yaan leedahay. Yaa waalan marka? Adi you ani me and you, yaa waalan? Yaa waalan? Adiga aniga yaa waalan? Adaa waalan, adaa waqti igu bixinayo, adaa waqti igu bixinayo. I don't want inaan aniga maaragtay aan ku iraa ii share garay iyo qolka ii share garay iyo baq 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 inaan ku idhaahdo. Qofaa wuxuu soo qoraa "you sick mental". Labadaas erayoo ka bartay, grammarkiisa iskuma xirna. Qayb waa Soomaali, qayb waa English. Fiiriya, waxuu leeyahay "you sick", waryaa waa xanuunsan tahay. Qaybta dambe wuxuu ku daray "you mental". Macnaha horta marka hore isku xirka grammarka baro, luuqadda grammarka isku soo xir marka hore. Qayb Soomaali ha ka dhigin, qaybna English ha ka dhigin. Ha go macnaha meesha lagu practice garay aad oo grammarka ord baro oo book dictionary soo qaada Soomaali iyo English ah si oo luuqadda kuu saxanto. Qaybna Soomaali iga dhige, qaybna waxaa iga dhigaysaa af qalaada iga dhigaysaa. Waryaa fiiri, Gurceel waa nin wax bartay. Afkayga hooyaana ku aan anigu, afkayga hooyaana maala aniga, afkayga hooyaa hodanka ah, afkayga hodanka ah aniga. Qof hadalkiisa gagafa miya aniga? Haddaan adiga xanuunsanaya, haddaan fiyoobahaba, waqti ha igu bixinin, waqti ha igu bixinin. I don't need you, kuma baahni. I don't want inaan maarata ii timaadidba. Go hit the road niyo, go another place or aad go another TikTok. Aniga kuma baahni. Kuma baahni aniga, qof aan u baahanaa male. Qolkaan anaa iskale, waa ku baashaalaa, waxaan rabaana ka duuliyaa. Aniga aan wada dagaalano, haddaysa ahayn garyaqaan keligii uma dhiman karo. Ree Xaaji Saleebaan qabbaa gasheen. Anaa runta caawa nii sheegaaye. Ree Xaaji Saleebaan qabbaa gasheen, Cayr qabbaa gasheen, Saleebaan qabbaa ku jirtiin, baalka Murusada qabba, Abgaal, Cayr, Saruur, Duduble, Murusade, Sheeqaal, waxoo dhan qabbaa ku jirtiin. Keligii aniga meena miihiniyo. Ha cunugeyga caawa dabka hadduu ka damo, anay xanuunka idhibayaa niyo, adigu kuma dhibaayo.
Qof Habar Gidir ama qof Hawiyaa cunugayga dabka hadduu ka dansan yahay, qofuu dhibaayo male. Anuu dhimayaa me, aniga keliya u dhimayaa niyo, nobody kaloo dhibaayo male. Aniga keliga ima baxraynaysiin. Ninka aan u wada dagaalano, aan ka wada hadalno, aan caawino, waa af la yaqaan. Laakiin Gurceelow, xagee wax maraayaan? Ka hadal. Yaa dhiiqeynaya? Yaa dhiiqeynaya, waryaa? Maanaa keligay dhiiqeynaya? Anaa keligay dhiiqeynaysa, waryaada? Qof walba dabkiisa inuu u shidnaado rabaa. Qof walba ilmihiisa inuu biisho rabaa. Qof walba noloshiisa inuu ay u noqoto rabaa, beautiful u noqoto rabaa. Ha, qof walba noloshiisa happy inuu noqdo rabaa. Anuu rabaa marka dhiiqa inuu dhex istaajiyaan. Garyaqaan aan u wada shaqayno, garyaqaan aan u wada qaylino, garyaqaan aan u wada qaylino, garyaqaan aan u wada dadaalno, garyaqaan aan dhahno Ilaahayow soo daa. Laakiin ilma adeerayaal, danteeda anigu waa gartay. Nobody aniga aan caawinayo malahan kur aan u hadlayo niyo. Af aan ku xirmaayana ma rabo. Kurtiin hoosaa fadhisiin. Ha, Hawiye calool weynayaal, Hawiye fata madoobe, aniga ima baxray kartiin. Cabdi Qaybdid iyo Muuse Suudi u hadla, waa kuwaas eeyay diraayaan. Ha, Hawiyaha aan isleeyahay waxbay taagayaan, eeyaa la dirayaa. Nin walaalkoodoo hadlaayo oo runta sheegaya ey loo dirayaa. Meesha dhihi lahaayeen Gurceel iyo boqor, ha, boqor Gurceel iyo Gurceel lajan mujaahid wiilka raacayaa la meesha dhihi lahaayeen, ey ay ii dirayaan. Sagaal ey baa in dhashay, hooyadaa iyo eydii ku dhasha wasa. Eyga iga dhaafniyo. Ha, runtaa kuu sheegaa saaxib, ama qolkeyga waa kaa block garaynaya niyo. Amnaa ey niyo. Ha, ey mi ihi niyo. Qofka ey ii soo dira hooyadiis anaa wasa niyo. Ha, qofka ey ii soo dira niyo, qolkaygana waa kaa block garaynaya niyo. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala. Eyaa ii soo dira, waryaa? Nin walaalkaa oo kula dhashaa ey u soo diraysaa. Amnaa ey niyo, amnaa stupid niyo. Ha, eeyaha haddaad soo dirtid block aan dabada kaa gelinaya niyo. Ha, qofkii ey ii soo dirba hooyadiis anaa wasaniyo, sharmuutaana dhashaniyo. Waryaa, nin walaalkaa waryaa ey ku matalaysaa. Mataqaana ey micnahu leeyahay? Ey micnahu leeyahay mataqaanaa, waryaa? Aniga ma qaato niyo, ma qaato santiyaal xaaraana, ma qaato santiyaal yasmaana, ma qaato santiyaal oo fakinana ma qaato. Qolkayga ka jooji waxaa soo diraysa. Waa is ogtaha, brother. Amnaa niyo stupid niyo. Ey ma qaato niyo. Wiil raacayaan laa niyo. Ey ma qaato niyo. Ey ma qaato niyo. Annagoo Habar Gidir iyo Hawiye u dagaalamaya Hiraab ayaa xabada beekaama korkeena ugu dhaceen. Aan leenahay yaa maaragtay, aan laan dheerayno, waddankeenna ha noo hagaago, waddankeenna khatar ha noqdo. Qof ii og maanta male. Habar xun oo daalan iyo oday xun oo daalan oo cajuusa aa soo wada fadhiisanayo, kaasaa afka lagu soo taagaya maalin walba. Nacallaa qaniisiintiin dhashay ku yaaldhe. Waryaada, garyaqaan u dagaalama. Haddiina u dagaalamayn sib garyaqaan, haddiina u dagaalamayn afka xunkaa wada xirta niyo. Waa siib garaynaysin afkiina niyo. Nacallaa aabihiin ku yaala. Keligay rabaa maalin walba inay madaxa, keligay rabaa inay maalin walba iga waalaan. Maalin walba keligaa u qaylinaya. Qof reer Xaaji Salaamaan oo qol soo furta ii sheeg. Garyaqaan sida loo xiray, qof reer Xaaji Saleymaana oo qol soo furta ii sheeg. Qof Habar Gidir oo kale oo qol soo furta ii sheeg. Qof Hawiya oo qol furta ii sheeg. Qof Hiraab oo qol soo furta ii sheeg. Qof garyaqaan ka hadla male. Keligayaa qayliya. Dhiigga hadda igu furo, maskaxda dhan ay holcaysa. Wallah ma seexda habeenkii. Albaab kastaan garaacay, si kastaan u qayliye, wax kastaan sameeye, si kastaan u hadlay. Qof dhahayo Gurceelo waa mahadsantaha male. Maalin walba anaa la caynaya, meeshaa la ii fadhiyaa. Maalin walba anaa wiilka u dagaalamaya, maalin walba anaa wiilka sale. Hadda laga bilaabo caawa qof Hawiye ah oo aan u dagaalamaya male. Hawiye oo dhan anaa wasaniyo. Qof dambe oo Hawiyaan waqti iskaga dhuminaya male. Aabbihiin iyo meeshaa ka timaadeen was. Wax iga gala Hawiye dambe male. Ilmahayga yarkaan u shaqaysanayaa, ilmahayga yarkaan daryeelanayaa, noloshaydaan maaraynaya niyo. Wax iga gala ma lahan kuwa. Maalin walba niyo, maalin walba Hawiye xunoo wada futa madooba wada uraagaa maan u shaqayn karaa keligii? Meesha iga dhigi lahaayeen haliyey, meesha iga dhigi lahaayeen geesi, meesha iga dhigi lahaayeen nin lejana, meesha iga dhigi lahaayeen kinga social media. Maalin walba waxaa liisoo qoraa hooyadaa was. Anaa hooyadaa wasaa liisoo qoraa. Hooyaday oo da' oo aabbahay ka dhameeyey ayaa lee maanta laigu caynaya. Nacallaa qaniisiintiin dhashay ku yaalay meeshaa ka timaadeen. Maalin walba waa ka xishooda niyo. Odagaan Daahir Cali Sow markuu baabi'inayo waxaan idhahdaa, muxuu dadka u baabi'iyaa? Odagaa reer Maxamedka ah Ilaahay seesa uga baqina uga baqaan birtow mariyaa odaga Daahir Cali Sow. Odaga Daahir Cali Sow mar kasta Hawiyaha markuu gumaadaayo waxaan idhahaa, muxuu u gumaadaa? Waa waxay yihiinoo ogyahay. Ha, Maxamed Siyaad Barre sidiisii oo kale u gumaadaa. Ha, khayr Allaha ku siiya Daahir Cali Sow. Meeshaa ka haysa ka hay. Qof walba gado, qofkaa burburi karta burbur, kaa xiri karta xiro, kaa wasi karta was, kaa dili karta dil. Daahir adaa ka mas-uula. Hal nin oo reer Maxamed ay ka bannaan baxaan. Qaniiseenta qaniiseentu dhasha. Maxaan keliga ugu dhimanayaa meeshaa marka?
Maxaan keligay u waalanaya? Maxaan keligay maalin walba u qaylinaya? Oday reer Maxamed ayagoo dhan gumaystee. Daahir Calasow gumayso, ayagoo dhanna was naclaa dhalay. Qof dambe oo Hawiyaa agteeda hadduu yimaado, afkaa uga kaadinaya niyo. Qof Hawiyaa hadduu qolkayga yimaado oo igu soo kala qabta, afkaa uga kaadinaya. Naag iyo ninba waa wasayaa niyo haddaan arko niyo. Nacalaa waaridkiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo doofaarihiin dhala ku yaal niyo. Cabdi Qaybdid iyo Muuse Suudi iyo Indha Caddaa yaqaan dadkaan. Nimankaasaa gumaadi jira ayagoo dhan awalbe. Qaniisiinta qaniisiintu dhaleen. Maalin walba garyaqaanaan maalin walba keligay u qaylinaya. Ma keligay ula dhashay garyaqaan? Garyaqaan ma keligay ula dhashay? Maalin walba maxaa iga 10 garaafoo biyaha cabaa maalintii saan garyaqaan ugu qaylinayo? Waqtigayga oo dhan garyaqaanaan ku bixiyey. War wiilka u duceeya, war lacag bixiya, war soo daaya, war u duceeya, war dugsi fasaxa, war roobaab sameeya, macaa hala saarto madax loox hala saarto, war boorar soo qaata. Keligay mo garyaqaan ila dhashay? Ma keligayaa garyaqaan ila dhashay? Ma aniga keligay miyaa garyaqaan ila dhashay? Aaw ummadii kale Hawiyahe? Aaw Habar Gidirtoo kale? Waalidkood ha waseen. Qaniiseynta qaniiseyntada. War dadka Daarood yira waa isku gurmadaan, laakiin Hawiye asxaan male. Qofka gumaada yaqaano odagaan reer Maxamedkaa gumaada, Daahir Cali Suug kaasaa gumaada, dhuuntuu ka kala gooya ayagoo dhan. Alla Daahir, ilaahu ha itusin, ilaahu Daahir ha itusin, ilaahu Daahir ha itusin. Daahir gowsa weyne gaadaale, wiilka reer Maxamedka galmaaxa reer abtuu ah. Daahir ma aragteen? Alla maxkamadiisa waan jecelahay. Alla.